Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walbo Khamiisa xilligani oo kale anigoo Ibraahim Habi Aalaba idinkaga soo tabiyo kowntiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa faahfaahin ku saabsan manhajka cusub ee waxbarashada dalka ee haataana laga guurayo manhajkii hore ee ahaa 8-4-4 ama 8-4-4 system sida luuqadda Ingiriiska loogu yaqaano. Micnaheedu wuxuu yahay in ardada ay 8 sano ku qaadan jireen waxbarashada iskoolka hoose dhexe ee primary-ga, 4 sano ee waxbarashada iskoolka sare ee secondary-ga iyo 4 sano ee jaamacadda. Manhajkan cusub ee loo guurayo waa 2-6-3-3. Micnaheedu wuxuu yahay 2 sano oo iskoolka hoose ee nursery-ga, 6 sano ee primary-ga, 3 sano ee iskoolka sare ee laakiin fasalada hoose iyo 3 sano ee senior secondary ama fasalada ugu dambeeyo ee iskoolada sare, kadibna jaamacadda. Manhajkan cusub waxaa noo faahfaahinayo sarkaal ka tirsan waaxda hirgelinta manhajkan cusub ee waxbarashada dalka, wuxuuna marka hore noogu bilaabayaa magaciisa iyo booqashada uu ku yimid kowntiga Mandheera, isagoo marka hore ka yimid Nairobi. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, kusoo dhawaaw warbixin gaar ah oo aan subax walbo Khamiisa Mandheera ka diyaarino. Saakay adaa marti iigu ah. Magacaagii marka hore iigu bilaaw iyo kaalinta aad ka hayso Wasaaradda Waxbarashada Kenya.
Ibraahim, aadaad u mahadsan tahay. Magacayga waa Shuuriye Bare Cabdi. Waxaan u shaqeeyaa qeybta u xisaabsan wasaaradda manaahijka u xisaabsan yaan ka shaqeeya oo dhinacaas aan ku shaqaleynahay. Usbuucanna waxaan soo booqanay Mandera annagoo waxbarashada arrinteeda meelo ka firfiirinayn.
Okay, booqashadiina marka hore igu bilaaw, sababta aad u imaadeen countiga Mandheera oo aad uga sugantihiin saraakiishiini.
Shukran. Waxaan u imaadnay iskuulaha muddo dheer baa xirnaayeen. Cudurkii corona markuu soo dhacay dad iskuulaha waa la wada xiray. Marka idaaradayna waxay waday waxbarasho laga waday radioyaasha laga waday ama telefishinka laga waday ama online lagu wadaa jirtay. Marka
Sagaalkii bilood ee iskuullada xirnaayeen.
Ha, sagaalkii bilood oo iskuullada xirnaayeen. Marka hadda waxaan u soconnay anagoo fiirinayna siday reer Mandera aga faa'iidaysteen iskuulaha reer Mandera, siday aga arrintaas aga faa'iidaysteen. Meelo badan baa la fiirinaya, lakiin annaga waxaan qaybtan xisaabsanin waxaa waaye qaybta Northeastern. Haddana Manderaan ka bilownay. Marka siday iskuulaha waxaa ka baranayna primaryka erigeyni, waxaan tagnay secondaryga inay ka faa'iidaysteen arrinta oo waxbarashadooda u socotay mase marka sida iskuulaha loo xiray ma guryaha inay carruurta iska joogeen baan eegeyn. Arrintaasaan u soconay.
Micnaa sagaalkii bilood oo ay iskuullada xirnaayeen oo ay corona daraadiis u xirnaayeen, ardada weli waxbarashadooda way wateen miya?
Ha, ardada waxbarashadooda way wateen. Maadooyin baa laga sii daynayay TV-da iyo radioyaasha baa laga sii daynayay.
Marka lagula socday ardada
ay kula socdeen, toos ayna u socotay baa arrintaa intuu iskuulla xirnaayeen.
Aad baa u mahadsan tahay, Shuuriya. Marka warbixinta saakay aan mawduuca aan warbixinteena saakay uga hadlayno ayaan u gudagelaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxay haatan iskoolada dalka dhan ka bilowday manhaj cusub oo ka duwan kii horey loo yaqaanay, oo ahaa in 8 sane iskoolka hoose dhexe ama primary-ga ardada wax ku baranayaan, 4 sane oo secondary ama iskool sare iyo 4 sane ee college ama jaamacad wax lagu baranayo. Waa 8-4-4 systemka afka qalaad ama Ingiriiska lagu dhihi jiray. Haatan waa la bedelay, manhaj cusubaa la keenay. Manhajka cusub marka hore wax nooga sheeg bal qaabka uu u yaalo iyo qaabka uu uga duwan yahay qaabkii hore ee 8-4-4 gii ahaa, ama 8 sano oo iskool hoose dhexe ama primary, 4 sane oo secondary ama iskool sare iyo 4 sane oo jaamacada. Way ka duwan tahay tan.
Waa mahadsanta, Ibrahim. Waa runta, waxaa bilowday system cusub oo waxbarasha 8-4-4. Wax badan baa soo socday, meelana way ku ficnaadeed, meelana waa lagu dhaliilay.
Aad iyo aad.
Haddii fiirino caalamiyan sida la eego, waxaa la rabaa manhaj 5 sano markuu joogo in la eego oo meelihii maaragtay nusqaanka leeyahay laga maaragtay laga hagaajiyo. Marka 8-4-4 wax badan buu joogay, ma xuma, laakiin waxaa caalamka siduu u socdo waxaa la arkay in la bedelaad uu rabo. Marka waxaa lagu bedelay waxa la yidhahda competency based curriculum ama manhaj ku xiran qofku inuu macrifo yeesho, wax ku qabta.
Waa gartay.
Marka waxay noqon doontaa hadda waa 2 sano oo nurseryga lagu qaata oo la yidhaahdo PP1 iyo PP2 waxa loogu magac daray, iyo 6 sani oo primaryga ah, iskuulka hoose ah, 3 sano oo wax la yidhaahdo junior secondary lagu yidhaahdo ama secondaryga hoose, iyo 3 sano oo senior secondary la yidhaahdo. Marka manhajka cusub ama waxbarashada cusub saasay ka koobnaan doontaa: 2 sano nursery, 6 sano oo iskuulka hoose ama primary wax loo yaqaana, 3 sano oo junior secondary wax la yidhaahdo ama secondaryga hoose, iyo 3 sano oo senior secondary ama secondaryga kore waxay aan dhihi karna.
Senior secondary muxuu yahay? Jaamacad miya?
Ma jaamacad maaha, waa isaga weli wuxuu ka xisaabsan yahay.
Secondary-gu ka xisaabsan.
Ayuu ka xisaabsan yahay. Marka saasay u kala go-an yihiin. Marka saddexda dambe markuu qofka dhameeya iyo jaamacad marka uu geli karaa.
Marka jaamacadda sidii caadiga ahayd ayaa loo barani?
Jaamacadda sideeda caadigeeda loo baranay.
Oo 4-tii sano ahayd.
4 sano ahayd.
Marka aan ugu celino dhegeystayaasha, waa 2 sano oo nursery ah, 6 sano oo iskoolka hoose dhexe ama primary ah, 3 sano oo junior secondary la dhaho oo form one iyo form two calaashan miya?
Ah, hadda waxaa la dhahaa grade, waxaa la dhihi doonaa grade 7, 8, 9 aa la dhihi doonaa hadda.
Oo junior secondary waay.
Junior secondary.
Ehe, senior secondary?
Secondary waxaa la dhihi doonaa 10, 11, 12 aa la dhihi doonaa.
Grade 10, grade 11, grade 12.
Ah, yaa la dhihi.
Waalidiinta barnaamijkan inay ka faa'iideysanayaan ayaan filayaa. Manhajkan cusub oo ka duwan manhajkii horey loo yaqaanay hadda iskoolada wuu ka hirgelay. Xilliga uu ka hirgelay iyo hadda fasalada ku jiraan?
Waa la bilaabay horta sanadkii ugu horreeyay, waxaa lagu bilaabay 2016 ma 2016 markaan marayna 2016-kii markaan maraynaa la bilaabay. Laakiin taa waxay ahayd wax la sharabaya, pilot waxay dhahaan maarata yay ahayd.
Tajriibinay ahayd.
Tajriibinay ahayd. Marka sanadkii ku xigay yaa lagu bilaabay wixii ku jiray. Hadda waxay maraysaa gradeka shanaad ama fasalka afaraad ay maraysaa hadda. Hadday corona ahayn waqtigan kan shanaad ay geli lahayd.
Waa gartay.
Laakiin
Marka 2017-kii yaa la bilaabay?
Yaa la bilaabay marka. Marka
Kuwaas nursery ay ahaayeen waagaas?
Ma maxaa lagu bilaabay classka Fasalka koowaad aa lagu bilaabay.
Fasalka koowaad. Haye.
Fasalka koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afaraad way soo mareen.
Waa gartay.
Hadda kii shanaad markaan geli lahayn corona halays. 2021 waxaa laga rabay inaan kii shanaad galno, laakiin way noqon wayse.
Waa gartay.
Hadda wuxuu joogaa, hadda classna ma dhahan, grade baa la dhahaa.
Grade four.
Grade 4 aan hadda joognaa.
Waa gartay.
Laga yaabaa wixii ka dambeeya bisha shanaad ama bishan ka oo sanadkan in la aadi doono gradeka shanaad.
Grade 5.
Five ayaa la aadi doonaa.
Waa gartay.
Marka xoogaa corona waa wareerisay.
Corona soo dhexgalay moogi, hadda grade 5 ay joogi Marka manhajkan cusub dadka ka faa'iideysan doono waa kuwa haatan grade 4 ama fasalka afaraad, sida af Soomaalida ay u taqaano, wixii ka hooseeya unbaa manhajkan ka faa'iideysan doona miya?
ay hadda five ay joogi lahaayeen. Sax waaye, waxaa ka faa'iidaysan doona wixii gradeka afraad jooga ama classka afraad hadda jooga oo ka hooseeya. Kuwii ka koreeya shan ilaa kor ay u socota manhajka ro 844 yay ku dhamaysanayaan.
Ay ku dhamaysanayaan. Okay, kuwan hadda grade 4-ga ah iyo kuwa kasii hooseeyo grade 3, grade 2 ilaa grade 1 ilaa nursery, iyaga sida kuwan haatan oo grade class 5 ka ah, sida ay imtixaanka KCPE da ay u suubin doonaan ayay kuwayna u suubin doonaan miya, ama imtixaankan waxbaa iska bedelaya?
Ibraahim, horta 844 waxa lagu ciladay waxaa waaye imtixaanka. Caruurta intay wax baran lahayn imtixaan unbay u tirigaleen, waxbarashadaba kalaba ma jirta. Nin walba wuxuu ku dadaalay, macalinkii wuxuu ku dadaalaa, waalidki wuxuu ku dadaalaa caruurta ku baasi lahayn.
Sida ardaydan ay ku baasi lahaayeen.
Marka taa waxbarashada aad u dhintay, aad u dhintay. Marka caruurta imtixaanka unbay ka baasayn, laakiin waxbarashadooda aad ay u hooseeya. Sababta weyn oo 844 hadda lagu celiday waa taa. Marka kuwan ilaa gradeka lixaad ay ka gaarayiin, hataa haddaa case imtixaan laga qaadi doono oo waxay dhihi jireen national exam laga qaadi doono, iskuulka qayb uu ku yeelan doonaa.
Waa gartay.
Iskuulka maaragtay wixii imtixaankii laga qaadi jiro oo macalin Ha, wixii iskuulka ay ka qaadi jireen qeybaa loo xisaabi doonaa.
Iskoolka lug ku lahaan doona. Waa gartay.
Waxa la yidhahda 30% waa wixii macalimiinta ay sameeyeen aa loo xisaabaa. Wixii kale ayaa noqonaya 70% ayaa noqonaya national exam. Laakiin haddadaa la joogo lama cadaynin class six in imtixaan laga qaadi doono in kale.
Ilaa hadda ma caddo.
Hadda lama caddo.
Waa arrinta waxay ku xisaabsanti policy. Wasaaraddana weli ma cadaynin, weli adiga waa la isweydiinahaya. Ma class eighta looga seven, classka lixaad miyaa looga qaadaa Imtixaanka looga qaadaa mase markay dhameeyaan junior secondary aa laga qaadaa?
imtixaanka? Ilaa hadda weli laguma heshiinin.
Ilaa weli laguma heshinin.
Laakiin imtixaanka wuxuu noqon doonaa iskoolka ay dhiganayaan ayaa lug ku lahaan doono 30%.
Khaasatan primary. Primary wixii classka lixaad ka hooseeya lug bay ku lahaan jireen.
Waa gartay.
Macalimiintu wixii samayn jireen lama tuuraya, waa lagu xisaabtami doonaa. Laakiin waxaa si fiican loo kala ogaan doonaa markay dowladda marka ama wasaaradda educationka ay toos ay stakeholders waxa la yidhahdo ay weydiiso oo lagu heshiiyo, oo hataa task force oo educationka xisaabsanayo wuxuu uu soo qoro si fiican loo isu eego yaa lagu heshiin doonaa, laakiin Markaasaa wax cad laga sheegi karaa.
Waa gartay. Markaasaa la sheegi karaa. Okay, kuwaan haatan oo grade fourga ilaa three two ilaa kuwaan fasalada hoose dhan oo hadda grade fourda ka hoose, grade fourna ay ku jirto, imtixaanka ay sameynayaan ma imtixaan caadi oo iskoolka ay dejinayaan miya ama imtixaan ka duwan ay sameynayaan ayaga?
Waxay sameynayaan imtixaan caadi oo ay macalimiinta dejinayeen. Inkastoo marmar uu jira imtixaan ay soo dejisa Kenya National Examination, kuwa idaaradda u xisaabsan imtixaanka, imtixaan ay soo dejiso waa jira. Sida hadda markii la furay corona ka dambe imtixaan ay soo dejisay si ay ku ogaadeen carruurtii intay wax jireen ay guriga joogeen waxbarashadoodii ma sii wateen mase wixii yaraa la baray way kasii dhumeen.
Waa gartay.
Waa imtixaan ceenkaa waa jira oo waxaa la yeelaya Oo wasaaradda qaadaysa, iskuulka loo soo diraa, waa online, macalinkaa download garaynaya, wuu Waa loo soo dejin, waa ay sameynayeen, macalimiintaa saxaysa, resultka loo celinaa Kenya National Examination, qaybta xisaabsan imtixaanka.
Wasaaradda ay qaadayso. Waa loo soo dejin.
Marka wuu jira, wuu jiri jiraa imtixaan ceenkaas laakiin maaha imtixaankii sidii kii KCPE la sameyn jiray iyo waxa maaha.
Waa imtixaankii caadiga.
Waa imtixaan caadi oo lagu ogaan rabo carruurta ba waxbarashadooda siday tahay, ku certificate lagu siinana maaha.
Okay, waagii hore ardayga markuu soo gaaro fasalka afraad ama class four yaa waxaa la dhihi jiray upper primary ama fasalada dadka 8 saca iskuul kusoo laabanayo iyo ardaygii kusoo biiraya. Haatan say noqonaysaa manhajkan, muu ka duwanaana?
Horta hadda qayb kale, magacyo kalena waa loo kala bixiyay hadda. Oo magacyo waxaa jira guud oo la yidhaahda early years ama sanadyaha hore. Sanadyaha hore waxaa waaye inta ka bilaabata kuwa nurseryga ilaa classka saddexaad yaa la yidhahdaa early years.
Waa gartay.
Waa manhajka cusub oga wadiya. Classka ama gradeka afaraad ilaa junior secondary waxaa la isku yidhahdaa middle school, iskuulka dhexa.
Waa gartay.
Secondary ugu dambeyna senior secondary aa la dhahaa. Marka magacyahana waa jiraan oo qeyb guud oo maaragtay magacyo sidaa loo xisaab Ha.
Magacyaha loo bixi.
Marka saddex qeybaa loo bixi, waa saad maqlaysa, early years ama sanadyaha hore iyo iskuulka dhexa iyo iskuulka sara.
Ayaa loo kala
Yaa loo kala bixi. Laakiin hadda weli haddaad sii fiiriso primary markaad joogto, class 4 ilaa 6 waa upper primary oo isla meeshii. Waa sidaa.
Sidaa unbay noqon doontaa.
Insha Allah.
Okay, maadooyinka la baranayo ma waxbaa ku darsameeya, ma waxbaa ka nusqaameeya kuwaan hadda class four iyo wixii ka hooseeya?
Maadooyinka wax baa ku darsamay. Waa hadda class 4 mathalan inta ka bilaabata waxa la yidhaahdaa foreign languages aa lagu soo daray.
Haye, waa luuqadaha ajnabiga.
Mathalan annaga waxaa muhiim noo eh Carabiya lagu soo daray. Carabiya lagu soo daray. Ninkii af Soomaali baran doonana luqada hooyadana waa lagu soo daray. Nin walba, inkastoo wasaaradda ay kala goon doonto, mathalan Carabiga xagee laga baran karaa? Maxaa yeelay Northeastern iyo Mombasa iyo Coast baa laga baran karaa Carabiga.
Gartay, aha.
Marka weli hadda wasaaradda kalama Ma ay kala bixinin, laakiin waxaa lagu soo daray luqooyinkaas, luqada hooyana waa lagu soo daray inay ka mid noqoto.
Kala bixin.
Wax kaloo la yidhaahda literacyna waa lagu soo daray. Oo literacy waxaa waaye wax sida qofku uu u barta qoritaanka ama xisaabaha waa lagu soo daray iyadana. Marka waxyaalahaas waxaa kaloo marigii hore jiri jira, laakiin aad aan xoog loo soo jirin, waxa la yidhahda health and nutrition, cuntada iyo waxyaalaha ka sheekeynayay.
Home science miya?
Home science oo qeyb caafimaad ku jirtana waa lagu soo daray.
Haye, oo waagii hore laga bixi.
Oo waagii hore laga bixi.
Waa la soo celi.
Waa la soo celi. Marka hadda primaryga waxyaalahaas, laakiin senior secondary markaas gara, subxaana, waxyaalo badan baa lagu soo daray.
Oo maadooyinka hadda la baranayo ay ku jiraan kuwan.
Kuwana ay ku jiraan, kuwa badan ay ku jiraan. Oo sida waxaa ku jiri doona hataa kubad way ku jiri doontaa si loo ciyaaro. Waa senior. Waxaa ku jiri doontaa waxaan heesta iyo takhasus uu qof ku qaadanaya. Waxaa ku jiri doonta woodwork iyo waxyaalahan gacanta lagu hagaajiya.
Waa gartay.
Marka senior markuu gaara, waxyaala badana lagu soo daray, maadooyin fara badan oo la xisaabi karin baa lagu soo daray.
Macallimiintee looga keeni?
Taas waa iswarsigeeda weli lagu jira.
Waa gartay.
Marka laakiin kolleyba dowla secondary markii la gaara, dowladdiidaa ka mas-uul. Adiga maado haddiiba ogolaatay in maadada la dejiyo oo manhajka maadada la diyaari, macalimiin waa loo raadinaya insha Allah, way u raadinaysaa dowladdu.
Waa gartay. Hadda kuwan grade 4-ga ah, luuqadahaas aad sheegayso iyo maadooyinkaas oo horey u jiri jiray oo hadda la soo celiyo, home science oo kale ah, kuwa grade 4-ga ma baranayaan?
Kuwa grade kuwa furan waxayna baranaynin luqadahan ajnabiga ma baranayin, sida hadda carabiga.
Ma baranayaan.
Wax baranaya male, weli lama bilaabin, inkastoo anaga laakiin hataa buugooda waan diyaarinay. Qof alla qofkii rabo buugga carabiga waa la helaya.
Waa la heli.
Kii macalinka iyo kii caruurtaba waa la helaya, waa la daari.
Laakiin weli lama hirgelinin.
Weli lama hergelin, waxbarashadii aan weli la hergelin, laakiin buugi wax laga akhrisan lahay, kitaabiyi wax laga akhrisan lahay waa la diyaari.
Qaybaha kale ee dalkana may ka hirgashay?
Hataa qaybaha maya.
Luqadaha ay doorteen, Weli waay.
Weli waay, weli kama hergelin.
Luuqadda hooyana?
Luqadda hooyana, luqadda hooyada berigii hore hataa 844 sharciga u qoran ama policyga waxaa waaye classka saddexaad wixii ka hooseeya in luqada hooyo lagu baray ahayd.
Weli Wax lagu baray.
Hataa xisaabta markaad bari.
Luuqadda hooyaad wax ku bari.
Wax ku bari, laakiin macalimiinta saa ma yeeli jirin.
Ma yeeli jirin, ha.
Maxaa yeelay waalidiinta dadka carruurta dhashay waxay leeyihin Ingiriisaan rabnaa, moogi ma rabnaa.
Luqadda hooyo.
Luqada hooyo ma rabna. Laakiin policyga u degan
Sidaas uu ahaan lahaa.
Sidaasuu ahaa marka horeba. Laakiin meel lama marin jirin. Ingiriiskana aada loo jeclaa, maarata nin walba uu ku dadaalay.
Aad iyo aad.
Laakiin meele waxaad arkaysaa, Kakamega maraan tagay, waxaad arkaysaa macalimiinta hata ay kula hadlayaan carruurta oo carruurta lagu baraya galaasyaha hoose. Laakiin dhinacan xaggeena iyo meelaha markaad aragto, macalimiinta naftoodu way ku adagtay luqada hooyo inay wax ku baraan.
Aad iyo aad. Su-aasha kale oo waalidiinta ay isweydiinayaan waxay tahay, luuqadda carabiga oo kale haddii lagu soo daro oo luuqad ajnabi ah, ma sida sawaaxiliga iyo Ingiriiska ay luuqad ahaan u istaagi doonaan oo saasaa wax lagu barayaa miya, ama luuqad ama wixii la baraya dhana ayagana af carabi lagu bari doono sida Ingiriiska oo kale?
Maya, waxaa loo bari doonaa sida Swahiliga iyo Ingiriiska loo barayo.
Unbaa loo bari doonaa.
Inbaa loo baraya. Luqooyinka kale, xisaabta Ingiriiska lagu jeedinaya, history ama taariikh waxaa lagu jeedinaya Ingiriiska. Waxaa la yidhahda language of instruction Ingiriiska iska noqonaya.
Ingiriisku noqonaya.
Laakiin luqada hooyo ama luqadan carabiga waxay noqonaysaa maada un kamid ah waxyaalaha la barto ayay noqon doontaa.
Bulshada waxay ka cabsi qabtaa in manhajkan uu hirigeli waayo oo uu hor u socon wayni doono. Marka sidee kuula eg tahay?
Horta mar walba wax markay bilaabeen xoogaa qof walba shaku ka qabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin manhajka wuu hergeli doonaa.
Wuu shaqayn doonaa.
Manhajka wuu shaqayn doonaa. Qaar maaragtay awood badan baa lagu dhaqaajiyay, xoolo badan baa galay. Hadda hataa manhajka waan bedelnay macalimiinta kuwa collegeka aadaya, hataa koodii waa la bedelay si lagu soo saara dad wax ku bari kara Manhajkan cusub la qabsan kara.
Waa gartay. Manhajkan cusub la qabsan kara. Waa gartay.
Marka iyaga hataa sanadkan bisha shanaad ama bisha afraad kuwa collegeka gali doona, iyagana manhaj cusub baa loo soo saaray. Marka dowladda awood ben baa saartay, marka wuuna hergeli doonaa.
Kenya markeeda hore manhajkan intay kasoo qaadatay?
Horta manhajkan dadka badi meelo badan baa laga soo fiirsaday, meelo badan baa laga eegay Oo caalamka ah.
Caalamka.
Horta waxaa la gartay Kenya dadka ugu badan oo waqti dheer ku qaada Kenya, oo waqtiga ugu dheer qaata primary ku qaata waa Kenya.
Waa gartay.
Caalamka haddaad eegto Uganda iyo hataa East Africa,
Wadamada deriska Kenya la
Ma jirta primary 8 sano eh.
Maba jiraba.
Maba jiraba.
Meeqaa sanaa la dhigtaa meelaha?
Lix lix baa la dhigtaa.
Waa gartay.
Marka anaga marka xoogaa markaad isu eegto caruurta waqti bay ku qaadanaysay primary kale inuu dhameeyo. Tanzania waa inaga horreysay oo manhajkan waa qaadatay, inkastoo hadda ay meel marista xoogaa weli ay ku bilaabanin. Waa Tanzania waa inaga horreysay, waa hagaajiyeen. Dalalkan ku aan jiraankana waa wada hagaajiyeen.
Waa gartay. Kenya ugu dambeysaba.
Ha, marka hadda waxa loo bedelay waxaa waaye waa laga soo tagay waktigii dadka ma aragtay qalin un kali lagu shaqaysan jiray, xirfad in lagu shaqaystaa la rabaa.
Waa gartay.
Hadda fiiri meeqaa caruurtii 844 wixii loo galay waxay ahayd dad gacantiisa ku shaqaysan kara inay soo saarto oon uu sugayn xafiis in laga qoro. Yaa wixii loo 844 loo keenay ahayd, tii way kasoo bixi waysay.
Marka hadda caalamka waxay u bedeleen qof walba inuu xafiis aado maaha, qof walba waa inuu xirfad yeeshaa markuu
Hataa farsamada gacantiisa ku samaysan
wax walba gacantiisa ku sameeya, shaqada asagaa soo saaraya markaas.
Waa gartay.
Marka sababta weyn oo loo bedelay waa sababta.
Marka faa'iidada manhajkan uu leeyahay waxaa weeye qofka ardayga markii uu soo waxbarasho soo dhameysto inuu iskiis wax u qabsan karaa la rabaa.
Taa waa faa'iidada weyn oo laga raba. Haddii si fiican loo hirgeliya oo si fiican loo marmariya, waxaa laga rabaa qofkii markuu soo baxa inuu asaga isku filnaado, xirfad uu wax ku qabsado, oon una sugin oo dhihin dowladdan shaqankaa sugaya maaha, inuu asaga baxa oo gacantiisa iyo caqligiisa uu wax ku samaystaa la rabaa.
Fariinta ugu dambeysa oo aad warbixinta uga baxayso?
Waalidiinta waxaan ku Ugu baaqi lahaa waa inay waxbarashada caruurtooda ay maaragtay qayb ka qaataan.
Ugu baaqi lahaa.
Waxaad arkaysaa hadda, ma aha in macalinka loo geeyo carruurta faraha laga qaado. Iskuulka wuxuu ku dhisan yahay macalinka iyo waalidka iyo cunuga, saddexdaa tiirsuu ku dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa waalidiinta yaayna macalimiinta faraha aga qaadin caruurtooda, waa inay ogaadaan meeshay maraayeen, waxbarashadooda sidee tahay, oo ay la socdaan habeen iyo dharaar. Markii iskuulka uu ka soo baxa oo guriga uu joogo, ay fiiriyaan wax baranaya, waxbarashadiisay tahay, ma wax baa usoo kordhay, maxaa ka nusqaamay, maxaa macalimka inay la socdaan aan aada ugu baaqaayo oo caruurtooda waxbarashadooda qeyb ka qaataan.
Waalidiinta.
Waalidiinta. Manhajkan cusubna waalidiinta qeyb weyn ay ka qaadanayeen. Waa inay saas u ogaadaan. Waxyaalo badan baa laidin weydiin doonaa. Macalimiinta ha u malaynin inay jeebkooda kala soo baxayn. Waa waxyaalo badan waxaa lagu dhihi doonaa, waxa ma soo iibi, waxaa soo iibi, carruurtaa ku shaqaynaysa.
Ha la yaabina.
Ha la yaabina. Marka taas ugu darsana.
Waa gartay. Midda ugu dambeysa oo aan doonayo inaad fikirkaaga ka dhiibato, karbaashkii ardada la karbaashi jiraa la soo celi, fikirkaaga.
Wallaahi horta carruurta ani wax badan baa macalin ahaa. Carruurta way dhib badan yihiin, waalidiintana waa og yihiin. Inkastoo karbaash kolleyba ninba siba u qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka
Waa karbaashkii la tumay sida wasiirka sheegay.
Sida hadda wasiirka sheegay. Hadda taa horta wax cadoon ka dhigi kara male, maxaa yeele hadda sharciyan in laga bedelo sharciga ma ogey. Ilaa sharciga laga bedela way adag tahay in lagu tilaabo qaada. Laakiin maraha qaarkood waxaad arkaysaa maraha qaarkood
Maba laga maarmaayo.
Marna lagama maarmaayo, laakiin qofka macalinka ay ku xisaabsanta. 15 sano aan ani caruur baray, 15-kaa sano weligay secondary aan baray, weligayna cunug ma garaacin. Waana caruurta waa heshiis waan ahayn. Marka waad arki kartaa, caruurta way madax adag yihiin, way dhib badan yihiin. Marka macalimiintana ogow aad bay dhib u hayaan caruurtii. Markii la karbaashana qaarna way ku ficnaanayan, qaarna way kasii danayan. Marka hadda ani ra'yi go-on oo maarata lagu tilaabo qaadan le mahaya.
Maysid, aad baa u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa Shuuriye Bare oo warbixinteena saakee marti iigu ahaa. Dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay sidaa wacan oo wanaagsan oo warbixinta saakay nagala qayb galay. Wuxuu aad u faahfaahinayay waxyaabihii dhegeystayaasha ay aad u danayn jireen, siiba waalidiinta, oo ku saabsan manhajka cusub ee waxbarashada dalka haatan laga hirgeliyey, laga bilaabo fasalka afraad ama grade 4 ee iskoolka hoose dhexe ilaa fasalada ka hooseeyo, ilaa fasalka saddexaad, labaad, koowaad, ilaa nursery oo 2 sano lagu jiri doono. War manhajkaasi cusub ee waxbarashada dalka haatan lagu soo kordhiyey ayuu aad u faahfaahiyey. Aad buu u mahadsan yahay mar labaad sida wacan oo wanaagsan oo warbixinta saakayga la qayb galay. Dhegeystayaal, warbixinteena saakay oo anigoo Ibraahim Habi Mandheera idinkaga soo tabinayay waa naga intaa. Intaan warbixintan oo kale Khamiista horteedna ku kulmi doonaa, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinku dhaafaysaa sidaasi iyo nabadey.